Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay waqtigan kamaldaariga nu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan warbixino waaweyn oo uu hogaaminaya kabiirkii weynaaye Messi, xaaladii ugu dambeeyey kaliibsigu ciyaartooga Sacuudiga soo xirmay, maxaa dhacay habeenka iyo kuwa kale. Waar saaxiibayaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska diraan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaano. Ciyaari baan eegi doonaayo. Yaa habeenkan wuxuu ahaa habeen suuqii kala iibsigu ciyaartooga Sacuudigu xirmayey. Reer Yurub waxay leeyihin yes, maxaa yeelay Sacuudigu waa dhibeen Yurub. Sacuudiga ayaantan wuxuu qorsheynayaa 2030 meeshii lagu gaaro inuu martiqaado ciyaaraha World Cupka. Saas daraadeed wuxuu bilaabay 17 bilyan lacaga gaaraya inuu ku qarash gareeyo soo qaadashada cayaartooga ugu fiican Yurubta ka ciyaaraya. Marka Yurubtii dhan walwal baa ku dhacay. Laacibin weyn baa halkaa loo qaatay: Ronaldo, Benzema, Kante, Mahrez iyo kuwo kaloo fara badan. Tababaryaal weyn baa halkaa loo qaatay, Steven Gerrard ku jiro, John Terry iminka soo socda iyo kuwo kaloo badan. Ya Nuno Espirito Santo xitaa halkaa wuu joogaayo, wuxuu wataa kooxda Benzema Etihad oo sanadkii horyaalka waa ninka ku guuleystay. Marka Sacuudiga kooxuhu Yurub aad uga cabaadeen, waa sababta ciyaartooy badan Barcelona bilyan loogu yacni loogu taagay qiimahooda suuqa, sabab ku aadan Carabtaa laga kala baqayaa. Xataa City Maaliud Mahalan bay kadaba orday, waxay lahaayeen kanuu lacag badan, mushaar badan aan siino, welina aan heshiiskiisa waqti dheer ku duugno si aanna laga qaadan bay lahaayeen. Liverpool baa walwal weyn haystay habeenka. Sacuudiga suuqooda wuu soo xirmay, Maxamed Saalaxna Liverpool wuu sii joogay. Waxa weeyaan Maxamed Saalax wuxuu lumiyey chance weyn uu ku noqon lahaa ninka ugu mushaaraadka badan ever kubadda cagta, xataa Ronaldo iyo Neymar ayuu ka saramari lahaa. Liverpool waxay lumisay lacagtii ugu qaalisneed ciyaartoy lagu gato, xataa Neymar ka badan, 215 milyan lacag u gaaraya oo Etihad kaga qaadanaya ninka. Labaduba waxay lumiyeen chance, marka way sii wada joogayaan. Banooni ma taqaanid maanta Maxamed Saalax qiimuhu leeyahay. Haddii hal sano ama 2 sano kale uu sii ciyaaro, hadhow waayeel baa tahay baa leeyahay runtii oo duurkaaga gal. Maantase wiilka faraaciinka Masaaridu wuxuu diiday fursad weyn. Kolba Liverpool abaalkan uma iloobi doonaan wiilkan wuxuu sameeyey runtii, maxaa yeelay mushaarkii ugu badnaa ever banooniga ayaa loo soo bandhigay oo ay khalkhaaliyeen inuu sii joogo. Saacada ugu dambe walwal baa jiray suuqa Sacuudiga. 4 saac habeenimo, 10-ka habeenimo buu xirmay. Waxay ka leeyihiin arrimaha saacadaha ugu dambeeyey deadline day-ga Sacuudiga Maxmed loo qaataa, laakiin wuu joogay. Hadal kaloo baa soo baxay, wuxuu yidhi wax walba nala siiyo, iimaanka nagama tegi doono, ninka waan ceshan doonaa. Marka Maxamed waa sii joogay oo Liverpool xaaladdu u degan tahay habeenka. Kolley season Liverpool waxay gelaysaa cajiiba. Ma xuma Liverpool sida ku bilaabatay, waxay sanadku qayb ka tahay kooxaha loo saadaalinaya xataa horyaalka. Ayaantan ciddu cimaamadooda lama haysan karo, ayaantan cimaamadooda lama haysan karo, sanad ay aad u fiican weeyaan. Marka Maxamed oo sii joogay, wacdarada Diaz oo kale, Núñez oo hadda soo caafimaadayo, laacib noqonaya, micnaha caafimaad ba hadda laga arkaya, beriyor galabgalab uu ahaa. Sanadkan Liverpool warka ay soo wado iga yaaweyn. Xataa habeenka Jadon Sancho ayaa suuqa ku xirmay oo Manchester United ay diiday Jadon Sancho in ay Sacuudiga siiyaan, oo kooxda waxaa doonaysa Steve Itifaaq ee Steven Gerrard. Isagoo waxaa lislahaa waxay rabeen inay ka faa'iidaystaan maadaama ay isku dhacsan yihiin Ten Hag iyo ninka Jadona. Marka isna habeenku ma bixin. Waxaa jira wiil yidhahdo Demarai Gray ayaa isna jira runtiiyo yaa oo isaguna caawa Sacuudiga xaggeedu qabtay, kooxda Itifaaq baa qaadatay runtii. Marka yaa oo Gerrard iyo ay joogaan, Henderson ay joogaan. Marka waa kaayo. Marka Maxamed waa idiin sii joogay. Season qurux badan baa Liverpool loo filaya inay seasonkan samayn doonto haddaanu Liverpool dhaawac gelin. Liverpool sanadkan la arkayo ma xuma, xaalkeedu waa fiican yahay runtii. Liverpool waa Liverpool, halka sanay kacsanta adduunka waa kharibayaan. Yaa walow Arsenal ayaantan challenge xoogan ku haysa Man City, Liverpool baa ahayd koox kaloo challengegeedu uu aad ugu xoog badnaa Man City sanadii lasoo dhaafay tartamayeen, sanadkii lasoo dhaafay marada ka dhacday mooyaane. Marka sanaday tartamayeen baa la arkaya haddii ninkii odagada sii ceshteen. Ninkii Messi ahaa saacadii ugu dambeeyey u sharaxnaa Ballon d'Or una cadcad inuu ku guuleysan doono ayaa ka yaabsaday dadyooga caalamka oo dhan. Saameynta Lionel waa la arkayaa. Inter Miami markuu tagay, koobkii ugu horey u qaaday, waqtiyar uu joogay, koobkii labaad buu hadda bishan finalkiis uu ciyaarayaa, horyaalka waa soo jiidayaa. Leo wuu ku shuqulaynayaa Maraykanka, wuxuuna muujiyay inaanu waayeel ahayn. Weliba Messi tani markuu Miami tagay wax badan baa isbedelay. Kooxda wuxuu ka dhigay kooxda loogu daawasho badan yahay waddanku ka dhigay Maraykanka. Aktarada ugu badnaa, fanaaniin, dadka ugu caansan Maraykanka ayaa usoo daawasho taga Hollywoodka Messi. Hollywood Maraykan ayaa jira oo filmadii waxaa lagu jiro wax noocaa jira. Yaa Hollywood oo Messi furtay ayaa jira oo banooniga Messi la daawanayo. Ciyaaraha Maraykanka saas looma soo daawasho tagi jirin, Messi dartii baa loo imaanayaa. Waa Hollywood Messi u gaara weeyaan. Waxaa leeyahay caawad intee Hollywoodka Messi aadaynaa camal. Calaa ayi xaal, Messi taageerayaasha Miami wuu kordhiyey tan markuu yimaaday. Markuu imaanayay waxay Miami haystay taageerayaal gaaraya 1 milyan bartooda Instagram-ka, balse iminku Inter Miami waxay marayaan 15 milyan ayay marayaan oo taageerayaal ah. Waxaasoo dhan waxa weeyaan saameynta kabiirka Lionel Messi. Midda kale, abaalmarinta Ballon d'Or marka laga tago da'yarkana beryahan waxaa iska xukumaya ciyaartooga da'yarka Barcelona.
Ilmaha Barca ka soo baxa La Masia ilmo lagu aada ma aha. Sanadii lasoo dhaafay abaalmarintan marna Pedri aa qaaday 2021-kii, 2022 Gavi aa qaaday. Haddana sanadkan mar kale ciyaartoy Barca way tartamayaan, waxaana sanadkan tartamaya Pedri walaa Gavi walaa Balde. Marka haddii sanadkan Barcelona mid ka socda haddana uu qaado abaalmarintan, waxa weeyaan La Masia weli wax soo saarkeeda ma xuma. Africa taariikh bay dhigeen. Ballon d'Or-ka hadda la sameeyey ama todobaadkan lasoo saaray tartamayaasha dumarka iyo raggaba, waxaa abaalmarinta la bixin doonaa 30-ka bisha xigtaa ee Octoobar. Nigeria ayaa waxay noqdeen waddankii ugu horrey Afrikaana taariikhda gabar ka socota iyo wiil ka socda ay u tartamaan abaalmarinta Ballon d'Or ama ay ku jiraan musharaxiinta. Osimhen wuxuu u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or ragga. Gabadhu la yihahdo Oshoala oo Barca ka tirsan waxay u tartamaysaa dhanka bayheligo ama gabdhaha. Taariikhdu ma jira waddan Afrikaana oo gabarna ka socota wiilna ka socda Ballon d'Or ku tartamaya ee ku tartamaya abaalmarinta ugu weyn caalamka dunida Ballon d'Or. Waa waxaan dhicin. Laakiin abaalmarintan waxaa leeyahay dadka qaar sanadkan waa laga tegey. Ronaldo laga tegey, Grealish baa laga tegey, Neymar baa laga tegey, Casemiro laga tegey, Stones baa laga tegey, rag fara badan baa laga tegey runtii. Xataa markaad fiiriso waxaa leeyahay Toni Kroos waa mid ka mid ah ciyaartooyga banooniga ugu fiicnaa soo maray. Haddana waxaa lagu tiray inuu yahay ciyaartooyga loo yaqaan underrated, kuwa wax kala ah laakiin aan la buunbuunin. Waxaa jira kuwa la buunbuuniyaa jira oo zeerayaal ah, waxaase kaloo jira kuwa la buunbuunin laakiin laaciba, yacni kuwa aan helin buunbuunintii. Hadda Benzema oo kale sanadihii dambe ayuu helay wuxuu u qalmay. Ee ka hor Benzema cayaaryahan wax la sheeg sheega maanu ahayn, waa ku Ballon d'Or ku guulaystay. Wuxuu ka mid ahaa isna ciyaartoy underrated ku ka mid ahaa, yacni wax tar leh laakiin mudnaanta buunbuunin ay lahaayeen aanu helin. Bal fiiri Kroos. Krooska aad arkaysaan weligiis waxaa lagu soo daray tartamayaasha Ballon d'Or tiri afar jeera, ya afar jeer oo qura baa lagu soo daray keliya inuu Ballon d'Or ku tartamo, oo 20 iyo dhowrka nin kusoo baxayaan weligii afar jeer uu ka mid noqday. Taasna waxaad dareemaysaa yaa rag weli waxaa jira banoonigu khatar badan laakiin mudnaan aan laga siin. Suuqa xirmayana waxaad arkaysaa in rag waaweyni ay dib ugu laabteen tiimyadoodii hore, Ramos oo kale, Di Maria oo kale iyo Santi Cazorla oo kale oo kooxdiisii hore dib ugu laabtay, heerka hoose ka ciyaaraysa. Liverpool ciidamadaa lagu tuurayaa. Markaad fiiriso saacad ugu dambe waxaa lasoo saaray 10kii sana ugu dambeeyey kooxaha suuqa ku bixiyey dhaqaalihii ugu badnaa Ingiriiska. Manchester bilyan ka badan bay ku bixiyeen suuqa, Chelsea ku xigta, kooxo badan baa bixiyey. Xataa waxaa jira kooxo yaryar sida Tottenham iyo West Ham iyo Aston Villa jira, yacni yar kama hadlayo, yani kooxo xoogaa maqaam aan Liverpool ku dhamayn laakiin lacag badan suuq ku bixiyaa jira. Haddana 10kii sana lasoo dhaafay Liverpool waxay ka qabsatay banooniga. Kooxahaas aan kuu sheegayo, Tottenham iyo West Ham iyo Aston Villa, waxay suuq ku bixiyeen Liverpool maanu bixin 10kii sana ugu dambeeyey. Haddana Liverpool waxay ku guuleystay waqtiyadaas 10ka sana ugu dambeeyey Premier League, Champions League, FA Cup, Carabao Cup, Super Cup, Club World Cup. Marka Liverpool iyadoo aan lacag bixin bay waxaasna suuq ka qabsatay. Marka sababtaan kule Liverpool mar walba waa koox laga cabsado. Hadda Maxamedka sii joogay sanadkan u fiirsaday nimanka meel u socdaan, yaa waa laga yaabaa sanad way ka wareeri kartaa, laakiin nimanka weli waa noo nool yihiin, war hooy iska jira weeyaan. Marka Manchester oo suuqa ku bixisa bilina 10kii sana ugu dambeeyey wax la sheega hadda qabsatay ma lah. Yaa Chelsea waa ku dhex tutuuranaysaba, laakiin Liverpool iyadoo lacag ka yar isticmaashay kooxaha Tottenham iyo West Ham iyo Aston Villa, haddana lacagaha badan bay isticmaaleen, halka kuwa kaayaan waxba hayn baa ley runtii. Waa ka xilli abaalmarinta ugu horeeyey ee la bixinayo bisha Premier League, bishii ugu horreysay Premier League la ciyaaray ayaa waxaa isu soo haray dhanka macallimiinta Arteta iyo Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola iyo Moyes iyo macalinka cusub ee Tottenham. Waan sugnaa ugu yaraanka Tottenham in la abaalmarin karo, sababtoo ah Tottenham Kane baa ka tegay, haddana way wacdareynayaan. Klopp xitaa ma xuma, xilli dambe ayuu guuldarooyin ka soo laabtay. Arteta wuxuu ku dhigay Manchester maalintii ugu dambeysay horyaalka soo xirmayay, xulka la aadayay, ma qiyaasi kartid. Pep asagoo khaliin maray oo guriis ka jiifa hawshiis ka sii cabayeen, Moyes qoliis waa kacsanaa. Waa ka wiilashuna Mitoma iyo Rodri iyo kuwa kale baa ku tartamaya. Waa kayo kolley. Midda kale waxaa soo baxaya World Cupkii lasoo dhaafay saacad ugu dambeeyey waa tii uu Van Gaal eedeeyey World Cupka madaxda ugu sareysa FIFA iyo garsoorayaasha uu ku eedeeyey in koobka adduunka lasoo dhaafay Messi loo fududeynayay si ugu guuleysto, rigoorayaal loo dhigayey, go'aanada isaga la siinayey. Oo wuxuu sheegay ninka koobkii adduunku Messi qaaday wuri waa koob lasii qorsheeyey oo Messi lala rabay macnaha. Ayaa haddana waxaa war ka soo baxay koobkaas in Anthony Taylor uu ahaa garsoorihii la rabay in finalka World Cupka uu garsooro, balse markii dambe laga wareejiyey oo loo dhiibay midka yuulka ahaa ee reer Bulaanka ahaa ee finalka qabtay. Sababta ninkaa loogu wareejiyey ciyaarta waxaa la yidhi waxa ay FIFA ka fogaanaysay dagaal colaadeed oo u dhexeeyey waddamada Argentiin iyo Ingiriis, beri isku qoryo qaateen ayaa laga baqaya colaadaas inay fariimbiga ninkan maadaama Ingiriis yahay Argentiin uu la dego. Taabaa keentay baa leeyahay Taylor ciyaarta isagaa loo dhiibi rabay in laga bedelo si hadhow Argentina ugu buuqin yidhahdaan war nin Ingiriis baad noogu dhiibteene qolyaan isku qor qaadi jirna camal yaa oo hadda kahor dhul ay isku dagaaleen. Marka Waa markii dambe laakiin loo dhiibay, isagana lagu sharfay inuu maamulo cayaartii Roma ay ciyaaraysay, maxaa ladahayay, koobkii yaraa Roma laga qaadayay, walow Mourinho isku isqabteen. Habeenka waxaa dhaawacmay Giroud. Ciyaaro xulka wuxuu ma jecla markii xulka la aado, ciyaartoy badan baa kasoo dhaawacmaya. Habeenku Giroud baa dhaawac soo gaaray baa leeyahay, xilli Milan ay la ciyaari doonto Inter Milan marka laga soo laabto xulalka, waa Sabtida toddobaadkan ka ku xiga. Yaa Milan marka war xun bay u tahay, waxaana Giroud si sikan uu ku bilowday si aan caadayn Serie A, isagoo waxa weeyaan afar gool dhaliyey saddex ciyaarood oo Serie A ah, xataa caawino sameeyey. Milan marka nin muhiim baa ka maqnaanaya baa leeyahay ciyaarta haddaanu soo kaban waqtiyada ka xilli Crespo oo labada dhinac usoo ciyaari jiray Milan iyo Inter, haddana ah macalinka maxaa ladahayay Al Duhail, ayaa saadaal ka bixiyey yaa sanadkan Serie A cidda qaadi doonta. Waxaanu yacni mataqaanaa ninkan uu sidoo kale mar soo matalay Inter buu 2002dii joogay, Chelsea buu mar tegay, Milan buu mar u ciyaaray 2004tii, kadib in Chelsea Inter uu ku laabtay 2006, 2009kii. Wuxuu si ninkan qabaa in sanadkan Serie A uu dhexeeyo Inter iyo AC Milan. Weli wuxuu yidhi kulanka ka hor, wuxuu yidhi Inter ayaa xoogaha kasii shubsan buu yidhi AC Milan. Waa si sanadka hore la arka finalka Milan baa lagu garaacayo. Marka ninkan wuxuu qabaa saadaasha sanadkan in labada Milan u dhexeeyo, sidoo kale Napoli ay tarta ku jirto. Waxaanu kulanka saadaalinayaa inay ku guuleysan karto Nerazzurri. Brian Lotarno waa kacsan yahay, Giroudna waa kacsan yahay, Bulis qudhiisu waa bishii ugu horreysay xilliga bisha loo doortay. Waa ka xilli habeenku flopkii kooxda Arsenal la sheegay inuu qabtay dhankan iyo dhanka Turkiga buu qabtay le runtii. Arsenal wuxuu ku yidhahdaa dad bixi weys Bebow flow Bebow 72 milyan ka hor intan Rice imaan. Isagu wuxuu ninka ugu qaalisana kooxda Arsenal, haddana waa lagu khasaaray. Hadda habeenku wuxuu qabsay baa dhanka iyo transport buu qabtay baa le runtii. Ilaa Arsenal wuxuu ku tiri dad bixi weysid dib dambe nooguma ciyaaraysiyo. War saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ku akhri doontaan. Nabadgelyo.